الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta way tahay taariikh 11 bishii saddexaad 2024-tii, waafaqsana Ramadaan taariikh 1 1445. TV-ga Alhaajira TV wuxuu maalinta Isniinta, galab kastoo Isniina, uu bixin doonaa duruus, duruustaas oo axkaamta siyaamka ka mid ah. Marka waxaan codsanaynaa walaalada Soomaaliyeed ee ku xiran TV-gan inay barnaamijkan dhegeystaan, kana qayb qaataan, dadka kale muslimiintana ay u gudbiyaan si ay mujtamaca Soomaaliyeed uu uga faa'iideysto TV-ga. Haddii aan darsigii maanta ama galabta cashirkaan bilaabi lahayn aan guda galno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alqaa'il fi kitaabi alcasiiz. Ilahay aa mahad iska leh, Ilahay kitaabkiisa ku dhahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed alqaa'il fi arkaan alislaam wa minha wa sawmu Ramadaan. Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan bilaabaynaa darsi, darsigaas oo ku saabsan axkaamta siyaamka. Ilahi waxaan weydiisanaynaa Ilahay inoo fududeeyo bilowgeeda, inuu Ilahay noo fududeeyo ila nihaaya, dhammaadka inuu Ilahay noo fududeeyo. Waxaana nala joogo oo galabtaan ka faa'iidaysanaynaa ama galab kastoo Isniina TV-ga Alhaajira macana Alsheekh Alcaalim oo min culamaa'ina ka mida. Waxaana rabnaa inaan ka faa'iidaysano bishan Ramadaanka mawduuciisa axkaam asiyaam. Culamadana saa ogtihiin warathatul ambiyaa wey, inay laga faa'iidaysto, la ixtiraamo, la dhegeysto, duruustooda la qaato. Waayo qofka, qof kastoo annaga naga mid ah, wax kastoo adduunkiisa ku saabsan markuu qabsanayo, badanaa wuxuu sameeyaa wixii baaritaan iyo research buu ku sameeyaa. Annaga haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, in badan waxaa laga yaabaa inuusan qofkii axkaamta soomka garanaynin ama hal su-aalu sanad kasta soo celcelinayo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofkii wax barto, dhegeysto, culimada ka qaato, khaasatan bishan hadda uu soomayay ee maalin kasta waxa soomkiisa jebin karo, waxa soomkiisa ilaalin karo, waxa soomkiisa u fiican, waxa ka xun inuu ka dhegeysto culimada ayaan baraarujinaynaa. Wa khaasatan barnaamijkan hadda aan bilownay casar kasta maalinta Isniinta waa barnaamij live ah oo qofka mubaasharatan uu soo geli karo, xataa khadka wixii su-aalana uu sheekha soo weydiin karo. Marka sheekha noo soo jeedin doonana waa sheekh ghaniyun can tacriif, waa sheekh la dhaho magaciisa Sheekh Khaliif Qaasim Maxamed. Wuxuu ka soo baxay jaamica Islaamiya Sacuudiga, Almadiina Almunawara ku taalo, kuliyatu shariica, wa aydan wuxuu ka qaatay magister aljaamica alamrikiya adduwaliya, oo haddana uu rabaa inuu uu isqoro dictora, uu rabo inuu mar dhow uu istasjiiliyo. Sheekha waa sheekh macruufa ladaa Mombasa, waa juhuud baariza ayuuna dacwada ku leeyahay. Juhuuddiisa waxaa ka mid ah duruus oo tafsiir Qur'aan ayaa wuxuu ku leeyahay masaajidka Furqaan, masaajidka Ibn Cabaas cafwan, wa aydan jaamicadan Raaf ama Jaamica Islaamiya ee la dhaho Mombasa ku taalo muxaadir buu ka ahaa oo tafsiirka iyo axkaamtiisa iyo fiqigu ka akhrin jiray. Wa aydan waa cudwi oo facaala oo majlis culamaa assunna oo Mombasa ka dhisan oo maqarkiisu yahay masaajidka Furqaan ayuu cudwi ka yahay. Marka waxaan leenahay sheekheena Sheekh Khaliif Qaasim, noo soo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allah mawduucan aad maanta noo furfuri doonto inaan noqdo mawduuc ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo islaama oo luuqadan garanaya uu ka faa'iidaysto. Ilaahina subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa barnaamijkan dadkii furay inuu Ilaah subxana wa tacaala ka aqbalo camalkooda, uuna oga dhigo sadaqa jaariya. TV-ganna uu Ilaah subxaana wa tacaala TV ummadda anfaco oo aakhariya adduunba, adduunkana laga faa'iidaysto, aakharana ninkii walaalkeena sameeyey uu ajir kaga helo Ilahay inuu ka dhigo. Innahu subxaan inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walcafu minkum, wassalaamu calaykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار إلى نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala axkaamu siyaam iyo wixii ku tacalluqo. Barnaamijka waan qodobeysan doonaa Ilaahay idinkiis. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fadaa'il siyaam, soomka iyo fadaaishii kusoo aroortay ayaan galabtay xoogaa ka taataaban doonaa Ilaahay idinkiis. Ka bacdina waxaan gudageli doonaa axkaamtii kusoo aroortay soomka, muxuu ahaa ay ka mid tahay shuruudiisa iyo arkaantiisa iyo waxyaalaha soomka buriyo iyo wixii ku tacalluqo oo dhan insha Allah waan geli doonaa. Laakiin galabta insha Allah waxaan ku bilaaban doonaa Ilahay idinkiis fadlu soom, soomka fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku farad yeelay oo waajib uu kaga dhigay bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu waajib kaga dhigay sida ummadihii hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib kaga dhigay ayaa ummatu Maxamed Ilaahay uu waajib kaga dhigay bisha Ramadaan in la soomo. Waxaa laga faa'iidaya ayaa waxay tahay lacallakum tattaquun, in aada cabsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa idinku soo degto. Taana waxay imaaneysaa ama ka dhalanaysaa soomka qofka markuu sooman yahay siduu u dhacdhacahayay iyo siduu muxuu ahaa uu isaga tamashleynayay intuusan soomka bilaaban, wax badan baa iska bedelaysa noloshiisa oo macnaha ku saabsan. Waxyaalaha kusoo arooray soomka fadligiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hureyra, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo mimbarka korahayo ayaa wuxuu yidhi saddex jeer, wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaasay saxaabada waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, saddexdaa jeer maxaad aamiin u lahayd? Wuxuu yidhi: qofkii bisha Ramadaan ay usoo gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin. Jibriil ayaa wuxuu ku yidhi calayhi salaam: Nabi Maxamedow, qofkii intay bisha Ramadaan usoo gashay oo aanan loo dembi dhaafin sababteeda naarta Allaha ku fogeeyo, ayuu Jibriil yidhi. Markaasaa nebiga waxaa lu yidhi aamiin dheh. Sidaas ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam aamiin u yidhi. Markii labaadna wuxuu ku yidhi Jibriil: qofkii Maxamedow intii magacaagii la sheegay aan kugu saliyin oo muxuu ahaa allahuma salli wasalam caleyh aan oranin, qofkaa naarta Allah ku fogay, aamiin dheh. Sidaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aamiin u yidhi. Marka saddexaad wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: Maxamedow, qofkii labadiisa waalid oo haleelay ayagoo waayeelo ah ay u baahdeen oo macnaha xooggiisa inuu khidmeeyo, inuu u baarinimo falo, qofkaas fursaddaas waalidiintiisa labadiisa waalid yacni markay u baahnaayeen qofkii aan u baarinimo falin oo aanan ka ducaysanin, qofkaasi naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dheh buu yidhi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi aamiin. Khulaasada ama xadiidka waxaan ka faaidaysanayna waxay tahay qofkii bisha Ramadaan ay usoo gasho oo aanan ka faa'iidaysanin fursaddaa dayaco waa qof khasaaray wey. Maxaa yeelay bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtuu ku dhaafaa, raxmadda Ilaahay baa soo degto. Sidoo kale bishaan fadligeeda waxaa ka mid a kusoo arooray xadiidkii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Kullu camalin ibnu aadama lahu ila siyaam. Camal kaste oo bini aadamku uu la yimaado asaga ayuu u sugnaaday, ila siyaamu, asiyaamu lii wa ana ajzi bihi. Kullu ibni aadam, kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu caddeeyey camal kaste Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka asaga ayuu u sugnaaday ilaa soomka mooyaane. Maxaa yeelay soomka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga isku khaas yeelay oo wuxuu yidhi: "Assiyaamu lii wa ana ajzi bihi." Soomka anuu ii sugnaaday, anigaana abaalgudkiisa iska leh. Marka su-aal baa halkan ka imaanaysa oo waxay leedahay, yacni salaada iyo sadaqada iyo acmaasha kale Ilaahay subxaana wa tacaala soo asaga ma laha, soo asaga uma sugnaanin? Maxaa yeelay ayagaba ajarka Ilaahay asagaa bixinayo. Marka culummada xadiidkan qeexay ama fasiray ama tacliiq ka bixiyay waxaa ka mid ah Alimaam Alqurtubi oo su-aalaha ka jawaabay. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Aljaamic fi tafsiir Aljaamic: "Wa inamaa khasa alsawmu biannahu lahu, ay ana Allaha tacaala wain kaanat alcibaadaatu kuliha lahu liamrayni ibni aadam bihima saa'iru acmaalih, wain kaanat alcibaadaatu kuluha lahu liamrayni." Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu khaas yeelay soomka inuu asaga abaalmarinahayo, acmaasha kalena uu kaga duwan yahay. Wuxuu yihi soomku yamnacu min maladaati nafsi wa shahwaatiha. Wuxuu leeyahay alimaam Imaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay soomka qofka wuxuu u diiday, uu ka reebi waxyaalaha nafta ay jeceshahay, sida cuntadoo kale, shahwaadka oo kale, muxuu ahaa, hawooyinka oo kale, waxyaalahaasi ama cabitaanka oo maaragta qabowga ah, wax alla wixii nafsadda ay jeceshahay oo dhan ayuu soomka u diiday. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wuxuu u yidhi soomka anuu ii sugnaaday. Qodobka labaad ama arrinka labaad, Imaamu Alqurdubi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ana sawmu sirun bayna alcabdi wa rabbihi. Soomka waa sir u dhaxayso addoonka iyo Allihiisa, cid ogaan karta male. Qofkan wuxuu ku leeyahy waa soomanahay, wa maca daalika cid ogaan karta male. Waxaa laga yaabaa inuu makhaayad khaas galo, inuu meel laab ku laabto, uu cunto kasoo dhargo. Marka cid ogaan karta, cid controli karta male. Maadaama marka aan la ogaan karin oo Ilaahay subxaana watacaala isaga keli uu og yahay, sidaa ayuu isugu khaas yeelay. Waxay kaloo yidhahdaan culummada, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala isugu khaas yeelay soomka oo uu leeyahay "Assawmu lii wa ana ajzi bihi", waxaa ka mid ah acmaasha kale Ilaahay subxaana watacaala wuu sheegay thawaabka iyo xasanaadka laga helayo wuu sheegay, laakiin soomka abaalgudkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa isku khaas yeelay oo lama sheegin. Meesha acmaasha kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in ajarkooda la sheegay, ama soomka Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan sheegin. Waxaa ka mid ah fadliga bishaan ay leedahay, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa saxiixa ahaa ayaa wuxuu ku yihi markii Ramadaanka ay bilaabato, "Yuftaxu abwaabu ljannati", jannada albaabadeeda ayaa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa, shayaadiintana Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xiraa oo meel baa lagu oodaa. Taa marka waxaa laga faa'iidaysanay, mar haddii albaabadii jannada la furay, dadka waa inay u shaqaystaan jannadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku qaalisan, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa ugu talagalay dadkaas soomay, Ilaahay dartii u soomay, ajarka ay helahayaan iyo thawaabka ay helahayaan inuu Ilaahay abaalgudkooda ka dhigo jannadaas. Kalabta intaasaan kusoo koobaynaa. Hada billahi towfiiq. Axkaamta kale insha Allah waa sii wadi doonaa maalmaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.